Shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet ayaa maanta magaalada Hargeysa ku abaalmarisay Ciise Ibraahim Tony oo ahaa daadiyihii ciyaarihii koobka gobolada Somaliland ee maalintii shalay kusoo gabagaboobay magaalada Hargeysa. Munaasabadani waxaa goobjoogo ka ahaa guddoomiyaha shirkadda Cabdi Yuusuf Ar, agaasimayaasha wasaaradaha cayaaraha iyo warfaafinta iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay hambaliyeyna Ciise Ibraahim Tony, guddoomiyaha guud ee shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Ar.
Ciise waa nin yar oo runtii aan weli dhammaysan secondary schoolka. Marka hore waan u ducaynayaa inuu Ilaahay barakeeyo, in Ilaahay hibadaa iyo kartidaa iyo farshaxanimadaa uu siiyey uu usii libanlaabo. Isha bini aadamkuna waa cajiibay, ishana Ilaahay ka ilaaliyo. Runtii waa wax lagu farxo qof da-da intaa leeg ah oo hibada iyo xirfadda intaa leeg soo kordhiyey. Wuxuu mudan yahay in la maamuuso oo la dhiirigeliyo oo la garab istaago. Marka anigoo ka duulaya ahdaafta shirkadda Sagal Jet, waxa aanu garanay inaanu xusno, inaanu ku abaalmarino abaalmarin lacageed, inaanu siino bilad, inaanu siino shahaado, annagoo oo runtii ku casuunay inay biladaha iyo shahaadooyinkana guddoonsiiyaan laba wasaaradood oo halkan inala fadhiya, oo ah wasaaraddii warfaafinta iyo wacyigelinta agaasimaheedii guud iyo wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaraha agaasimaheedii guud. Waxaanu halkan ku siin doonaa kolley abaalmarin lacageed oo qadarkeedu yahay $1000 iyo labadaa shahaado, midna ay tahay bilad, midna ay shahaado tahay, oo ay guddoonsiin doonaan agaasimayaashu. Runtii intaa iyo in ka badanba uu mudnaa, in dad badan oo kalena sida iyadan oo kale ay u dhiirigeliyaanna waan ugu baaqaya, hadday tahay ganacsatada iyo hadday tahay dowladda iyo hadday tahay ururada kale ee bulshada iyo shakhsiyaadkuba.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta iyo ciyaaraha, waxaana iyaguna hambaliyeeyeen Ciise Tony.
Ciise Yare runtii anigu imika qura maan baran, hore ayaan u arkay isagoo ciyaaraha runtii naadinaya oo gobollo badan oo Somaliland ka naadinaya. Waa nin ku caana ciyaaraha. Runtii waa dadkii ugu horreeyay maskaxdayda kusoo dhacay markii ciyaaraha la delay, laakiin markii aan arkay agaasimuhu u yeedhayba, runtii waxaan arkay inuu asiibay. Waanaan uga mahad celinayaa runtii tacabka ay geliyeen wasaaradda warfaafinta. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Sagal Jet Group sida uu u dhiirigelinayo bulshada Somaliland, qofka markasta haldoor noqda. Waan uga mahad celinayaa. Waxaan uga mahad celinayaa oo kale Horn Cable TV oo runtii ogolaaday inuu ka qayb qaato Ciise Yare runtii.
Waxaan u mahad celinayaa mulkiilaha Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Aar. Sidaa daraaddeed baan ula xidhiidhay, kadibna waxaan la xidhiidhay haddana Horn Cable TV si aan u helno mucallaq wanaagsan. Markaa waxaana siiyey oonu ka soo kaxaynay TV-ga Horn Cable TV. Isna waan u mahad celinayaa runtii sida wanaagsan ay nagu soo ixtiraameen inaynu ka qayb qaato barnaamijka qaranka ama ciyaarihii gobolada ee heer qaran ahaa. Waan u mahad celinayaa. Ciisena waxaan leeyahay, Ciise, waad mudan tahay in intaa lagu sameeyo iyo in ka badan, waana kugu hambalyeynayaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Ciise Ibraahim Tony oo ka tirsan telefishinka Horn Cable, waxaana uu u mahad celiyey guddoomiyaha shirkadda Sagal Jet.
Iyo ciddii soo qaban qaabisay shirkadda Sagal iyo guddoomiyada Cabdi. Sidoo kale waxaan halkan aan uga mahad celinayaa cid kasta oo shacabka reer Somaliland meel kasta ay ku nool yihiin iyo cid kasta oo dhiirigelisay oo garab istaagtay. Waxaan leeyahay aad ba mahadsantihiin.
Ugu dambeyn shirkadda Sagal Jet ayaa abaal marisay Ciise Ibraahim Tony. Cali Qamaacir, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.